Ugu faraxsanahay mar kale in aynu kulannay. Intiina shalayto i aragtay waxaan ku oranayaa, nina taqaanid yaad tahay lama yiraahdo. Intiina aanay aragna waxaan ku oranayaa, barasho horteed hayni ina. Maanta waxaan doonayay inaan wax ka taataabto saddex shay oo kala ah waxyaalaha u gaarka ah af Soomaaliga. Shayga labaad wuxuu ahaan lahaa falsafada ama aragtida hiddaha ah ee Soomaaliyeed ee abkii hore laga dhaxlay. Shayga saddexaad ean doonayay inaan wax ka taataabto waa mahmahaha Soomaaliyeed ee aan aad iyo aad u jeclahay ana ka dambeeyo. Laakiin haddii waktigu uu cidhiiri yahay, ma garanayo waxaan ka hadli lahaa. Aan bilowno, dabadeedna aan firino, okay? Af Soomaaliga barashadiisa waan ku gaaboobay, weli maan baran, waayo af Soomaaligu waa mergi oo kale oo hadba dhanka loo jiido u jiidma. Waa af hodana oo soo jiidasho leh. Af Soomaaligu wuxuu kaga duwan yahay afaf kale ee dunida looga hadlo waxyaalo fara badan oo hal shay aan wax ka taataaban doono. Waxaa Soomaaliga ka buuxa ereyada gaaggaaban oo yaryar oo kala ah u, ku, ka, la, na, idin, soo, si, wada, kala iyo kuwa kaleso. Ereyadaas gaagaabani waa isdhexgalaan, waxayna sameeyaan silsilado dhaadheer. Silsiladaha ay sameeyaan tiradoodu waa ay ka badan tahay 260. Marka qof kasta oo ajnabiya oo ku dhaca inuu barto afkiina waa inuu aqoon u lahaado inuu silsiladaha caynkaasa oo dhaadheer u sameeyo, kuwaasoo ka horeeya falka mar walba. Falkuna wuxuu yaallaa hadalka meeshiisa ugu dambeeya. Inta aad hadlaysid, af Soomaaliga ku hadlaysid, waa inaad maskaxda ku hayso ereyadaas gaagaaban oo isdhexgala oo falka inaad horumariso. Anigu muddo 25 sano ah waxaan ka shaqeeyey idaacadda Moscow. Waxay la shaqaynaysay gabadha la yidhaahdo Fatuma Sheekh Cali Jimcale. Iminkana waa weyn tahay, waxay degan tahay dalka Denmark, waxayna ka shaqaysa Burco. Waa dhakhtarad aana oo daaweysa dadka maanka ka buka. Maalin maalmaha ka mid a waxaan ku yidhi Faadumo, "Makhaayadda tag, aan doonaan koob shaaha." Waa israacnay, waan tagnay, waxaanu ku aragnay safan dheerayn. Waxaan ku yidhi Faadumo, "Xafiiska waa ku noqonaya, adiga i joog, waa ku soo noqonaya koldow." Muddo gaaban dabadeed waa ku soo noqday oo waxaan arkay Faadumo oo safka ugu dambaysa oo dadka intii ka horreysay way ka badnayd intii ay ahayd markii aan ka tegay. Waxaan weydiiyey Faadumo, "Maxaa dhacay?" Intii ay hadal dheer Ay bilowdo iyadoo ku alacaalaysa wixii dhacay oo intii ay joogtay dad badan ay ka hormaray ayagoon ogolaansho ka helin. Waxay tidhi: "Waa layska soo wada gelgelayaa, waa layska soo wada gelgelayaa." Hadalkan gaaban wuxuu ka kooban yahay ereyadaas aan kor u sheegay oo kor hore u xusay. Waa macno ma laha, waa erey aad u baahan tahay inaad hadal kasta aad dhisto, aad samayso. La somebody, nin, is self, for self, iska, without permission, wada, all together. So in my direction, not gelaya but gelgelaya, reduplication. So in this short, very short tix waxay ku same waxay ii sheegtay, igu sheegtay wixii ay doonaysay inaad ii sheegto, wixii dhacay intaan maqnaa. Marka af Soomaaligu waa af aad ku sheegi karto fikrad dheer oo aad ku dhaqalayn karto ereyada. Marka af Soomaaliga mooyaane af kaleeto oo habka caynkasta oo lagu muujin karo fikraddaas oo Fatuma ay i muujisay male. Marka waa waxa af Soomaaligu uu kaga duwan yahay afafka kaleeto ee dunida ku jira ee looga hadlo.